Raxiim. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo u safraya dalkiisii labada Etoobiya. Waxaanu suldaanka kusii sagootiyeynaa magaalada xuduudda ku taalla degmada Tog Wajaale. Suldaanka waxaa soo dhaweynayaa dhammaan dadweynaha reer Tog Wajaale oonu kala hadhay soo dhoweyntiisa. Sagootintiisana waxaanu leenahay, suldaan, ku soo noqo nabad iyo caafimaad. Waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Dalkaaga labaad baad u safraysaa, oonu kuu sii ducaynaynaa. Suldaan waxa weynaan siinaynaa waxa weeye, waxaan leenahay, suldaan, duco dadweyne ayaanu ku siinaynaa, dadkaagiiba kuu sii ducaynaya. Nabad iyo caafimaad ku soo noqo iyo mixdaran.
Ehelka Wajaale degan oo mahadsantii soo dhaweynta quruxda badan leh ee noo samaysay. Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waan ku hambaliyeynayaa soo dhaweyntaas. Waqtigan iminkana waxaan ku socdaa arrin Jigjiga ku xidhan oo inoo soo noqodka Ilaahay yaabo soo noqodka inuu jilbaa isdhigi doona.